Agabkan ay soo bandhigeen shirkadaha fulinaya dhismaha mashruuca wadooyinka iyo xarunta MCH-ka ee magaalada Xudur ma sahlana in Xudur la keeno, maadaama wadooyinka khawaarijta ay ka go'doomiyeen. Hase yeeshee kambeeniyaasha mashruucan ku guulaystay ayaa makiinadahan iyo baabuurtan halkaa yaalla oo wax lagu dhisayo diyaarad ku keenay, waana arrin adag in loo bareero. Wadooyinkan oo xili roobaadka aad u adag tahay in la isticmaalo, muhiimad badanna u leh bulshada Xudur, waxay isku xirtaa beeraha qudaarta, ceelasha biyaha laga dhaansado iyo magaalada inteeda kale. Aadan Kerow Cabdi oo ah isku duwaha hay-adda mashruuca fulinaysa SCRB ayaa xusay sababta wadooyinka ay u doorteen iyo in dhismaha xarunta MCH-ka kadib la qalabaynayo.
Jidka Bulow la eraay lakasaw geedo hoostiyo hamaraay ama jidkii Balmaqaashin la eraay oo beero dhatiyo maraay, jididkaa jidid standard eh oo dadka access le ama fursad an haysadan mara koran ininagada yar rajeeyana. MCH ku marka la dhisa qalabeen la jar doona basic essential drugs, essential equipmentigi oo xarun caafimaad aan baahanay asaasiga hayan dhan yala jaro doona, usuun gooni lahan gado doona. Arrimogaas dhan degmada ku faa'iidaysan doonta, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeedana manage garay doonta.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa sheegay in ahmiyad gaara u leedahay in magaalada Xudur khawaarijta go'doomiyeen mashaariic intaa leeg laga fuliyo.
Meelo oo wadooyin iyo furanyin wali un ku fikirayn haddii ilaa yar already proposalki oo jidadkan laaman ninka waala faday gudbini mayl eraayus go'doonka jarna, laakiin kasta yar oo una roogna anti meelo kale lagu hurayo, kasta yar una roogno oo un hukumaana may rajeeyana jidadji anti laamanin nagdan solar street lights la geli bulshada mayl eraayus wal oo sustainable ee helaan.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xuseen iyo agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Yacquub Isxaaq Xuseen ayaa shirkadaha faray in sidii loogu ballamay ay u fuliyaan shaqada loo igmaday.
Gaadiidkan oo maybuah diyaarad hasaaran iyada maylaraysanka kama hadnagaan arrintaas. Mayna haddii Ilaahay er rajeeyane inay jidadkan sidii liinka talagalay maybuaha liin dhisa naqshadii maybuaha liska ogaay ilaa iyo maybuaha si sax eh ee howlaas liinku qobadawna way isdabarooge. Reer Xudurna maybuaha walaa iyo leh inay ilaalsadaan hooba oo howlan dhamaatiyo lunku fadhi. Saas oo kale maybuaha intii howlan dareerta may ku faa'iidaysadi doone shaqa abuura ka jari doonta dadka, maybuaha may ku faa'iidaysadi doone deegaanka may la isroogan oo shaqa laanta eh oo muruqmaalka eh oo xirfadda leh howloonku baha kor.
Maadaama wasaaradda ku shaqeeyasa qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed inay mar walba yani xoogga saarto waana gobro ku haata arrimaha sustainable developmentiga, taasoo deegaanka iyo bulshada guud ahaantii walantarow. Marka unootaas fuliyaanu geeka meeleraay hakadeerni degmada Xudur.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.